Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Dhoore, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Tagaabeeye oo dhanka bari kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa waxaa ku wehelinayay socdaalka uu ku tegay deegaanka Tagaabeeye wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug Cilmi Cali Ganey, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Maxamed Nuur Diini, agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdiweli Maxamed Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Galmudug Cabdi Xaashi Caroole. Ujeedka wafdiga wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore uu ku tegay deegaanka Tagaabeeye ayaa ahay indhandhaynta baahiyaha ka jira deegaanka Tagaabeeye iyo sidii uu usoo kormeeri lahay goob dadka deegaanka ay ugu talagaleen inay carruurtooda wax ku baraan. Gudoomiyaha deegaanka Tagaabeeye Cabdulaahi Cismaan Maxamuud oo ku magac dheer Sandhool ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, waxa uuna soo dhoweeyey mas-uuliyiinta uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, isagoo sheegay in dadka deegaanka Tagaabeeye ay baahiyo badan tabanayaan ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka iyo biyo la-aan. Waxauna sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkaba ka codsaday in baahiyaha dadka deegaanka ay tabanayaan wax laga qabto.
Waxa aan u baahannahayna maaragtay intaan iyo inta magaalada nooga timid inaan u bandhigno tootalkeeda waa waxa aan gogosha iyo xafladda ka dhiganno. Annaga baahida noogu daran oo jirta, dad waxaan nahay beela meeshaan waxaa nagu xakumay dowlad nagu xakunta, waxaa noogu horreeyey Siyaad Barre, dadka waa laga wada warqabaa. Waxaa nagu xakumay niman la yidhaahdo itixaadoo dhexe, waxaa nagu xakumay maxkamadihii, waxaa nagu xakumay walsunna waljamiic, waxaa nagu xakumay dowladda Galmudug. Intaas qolaba maray bahasha inta ka xubsato aa qoladii timaad maaragta nagu xakumaydi. Annakuna waxaan nahay dad bulcahoo aan meeshaas deegaankaa ka guurin oon ka tegin. Qoladii nagu tumata waa naqaan, qoladii wax noo gashana waa naqaan, haa mid walba waa naqaan, il iyo aragtiyaan ku haynaa. Middii wax noo gasha, middii na soo dhoweyda, middii dadka masaakiinta noo qaada, middii maaragtay xoogaa, mid walba. Annaga marka intaa markaan soo marnay, waxaa hadda ujeedkayaga iyo baahidayada ugu daranu tahay iskoolkan waa aan dhisannay, in badan baan u baahannay. Iskool baan u baahannahay, isbitaal baan u baahannahay, dad deegaana oo waxaan nahay meesha aan ka kicin oo makacdaa oo inta magaalada gobolladu ay u baahan yihiin u baahan. Intaa bacdi meeshaan waxaan nidhi waryaada, war waxaan isxilqaano. Waa taqaaniin dad baadiyaah, waa taqaaniin dad hadda aan shaqada wadi jirin. Intaas markaan marayno oo sida aad u jeeddaan ay iskoolkii au noogu bilownay ay bartanka ka go'day, qof walba huba meelay ku habowday, bal qof wax qabata daaya, qof walba meelay ku habowday, balaaya ku qaaday. Wax dadkaanu heli karo haddii ay u jajaban yihiin waxaa laga arkaa ari dooma oo aan maraha qaarkood.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa bulshada deegaanka Tagaabeeye u ballan qaaday in uu u dhammaystirayo goob ay ugu talagaleen carruurtooda inay wax ku baraan, islamarkaasina sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ay ka go-an tahay in dhallaanka reer Tagaabeeye ay helaan waxbarasho dhammaystiran oo la mida midda ay helaan carruurta ku sugan caasimadda Galmudug.
Oo halkaan idinkugu nimaadno oo weliba waxa aad ka shaqaynaysiin oo door bidaysiin oo mudnaanta koowaad iyo hortabinta aad soo geliseen ay tahay in waxbarasho iyo horumar deegaankan laga shaqeeyo, aaday runtii ay noo farxad gelinaysaa. Annaguna wakhtiganaga waan gelinay, waa howl aan u magacaabannahay, mas-uuliyadeennadu ay saaran tahay. Aad ayaana runtii dhallinyartii maalin kasta meeshaan kusoo noqonaysay aan ula shaqaynayay oon garabkooda u taagnaay, wacyigelin iyo qorshe intaba idinkala shaqaynayay. Waxaan rabaa in aan marka koowaad idiin sheego bulshada isku tashigeeda heerkan soo gaartay oo kale wasaaradda waxay uga dhigan tahay in dad isku tashtay oo waxbarasho inayba baahi u qabaan la dareensiiyey, ayagiina qaba oo runtii xoolihii aad sheegteen oo xaaladdaas ku jiray oo xaaska ahay oo mararka qaar xataa haddaad munaasabad iyo martiqaad leedihiin ay qasab idinku ahayd xataa wax laga gado in la waayo, inaad iskuulkan ka dhisaysaan aaday runtii ii dhiirigelinaysaa. Waxaan rabaa inaan ballan qaado iskuulka hadda inta uu joogo wixii ka dambeeya anaa dhammaystirayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa la rabaa oo aan iskula dardaarmaynaa annagu dee awalba intaanan rabnay in bulshadu iyadu inay wax ka go'an yihiin la arko, laakiin haddii wasaaraddu ay dhahdo iskuulaan meel ka dhisaynaa, wasaaraddaa meeshaas waxaad micnaha ka dhistay. Laakiin qofku markuu xoolihiisii geliyo ridii uu asagu uu yaqaanay oo abtiriskeeda iyo ridii sii dhashay iyo tii sii dhashay uu yaqaano oo ku bixiyo iskuulkan uu geliyo, ridii ina caado aheeda iskuulkan uu geliyo in la burburiyo qofka macnaha ma ogolaanayo. Asagaa diyaar u ah inuu iskuulkiisa ilaashado. Diyaaran idiin nahay, waa ka shaqaynaynaa wixii kale oo agab ah ama dadaal ah oo aan ka geysan karnana waan ka geysanaynaa. Dhallinyarta wacyigelinta ka shaqaynaysa oo meelahan imaanaysana hadba wixii baahiya insha Allah ayagaa iisoo gudbin doona.
Deegaanka Tagaabeeye oo 15 kiiloomitir qiyaas ahaan dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan lahayn xarun caafimaad, mid waxbarasho iyo ceel biyood, waxaana bulshada deegaanku ay si isku mid ah kaga codsadeen dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkaba in baahiyahooda wax laga qabto. Mulid Macalin Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.